Odayaasha haweeneydii uu Hargeysa ku cunay libaaxa oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadal hore uga soo yeedhay haweeneydan, waxaanay sheegeen in xaaladdeeda caafimaad ay si fiican gacanta ugu hayaan maamulka beerta libaaxu.
Waxaynu ku sugannahay meeshii arrintu ay ka dhacday, gabadhii libaaxu cunay, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Arrinteedaynu ku sugannahay. Waxaanu nahay odayaashii xagga gabadha ka socday. Saa darteed waxaanu isugu nimid oon maanta ka hadlaynaa waxa weeye arrin maalin dhoweyd oon fogeyn dhacday oo TV inta laga duubay warbixin laga qaaday. Warbixintaasaan markaa ka daba tegaynaa, taasoo dhaliil ay markaasi u arkeen iyagu sida ay dhegaysteen reerka markaasi libaaxa iska leh. Arrintii markii aanu isla eegnay xaggeeda iyo xaggooda iyo dhammaan baanu eegnay, waxaanu isla qaadanay in arrintii dib loo saxo oo odayaashoodii iyo odayaasheediiba sidii wanaagsan iyagu marka horena ay qacanta ugu hayeen gabadha, iyaduba ay ka warantay dhakhtarkeedii iyo dhakhtarkii hore markay geeyeen iyo dhakhtarkii dambeba caafimaadkeedu qacantay ku hayaan, way daba socdaan inta awooddooda. Ilaahay baana u keenay dhakhtar. Wixii ay qabtee dambena marka ay bogsato, odayaashoodii waanu ka wada hadalnay in la dhammaystiro oo si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo leh ay u dhammeeyaan. Saasaanu markaasi annaguna u nimi. Wax allaale wixii kale dhakhtarana iyaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaatay. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaa annagiiyo iyagaba dhammaanba in Ilaahay iyadaba Ilaahay noo caafiyo, Ilaahay noo dhammaystiro.
Gabadhi mataqaanaa mushkilad ma lahaye, raallihaada haddii waxaan ka hadlo anigu waxaan kuma hadlin, raallihaada aad tiri, alxamdulilah, anagu saas u raalli baan nahay. Si fiican waa noo socotaa arrintan, ha isku ilaashano, saasaa dhahay.
Haddii Alla kuu roon yahay, Allah idinku asturo, halkii un ka wada.
Dhinaca kale waxaa hadashay Caasha oo ah haweeneydii libaaxu waxyeelada gaadhsiiyey, waxaanay bixisay raaligelin iyadoo sheegtay in ay khaldantay.
Raallihaada anigaa khaldamay. Dhakhtarkii waa la daweeyey, wallaahi sidii hore waan kuu sheegay ka joogi waa la eegi waa la hayo. Ha, Ilaahay caafimaad baan ka sugaya.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.